Ama Canadian boy inuu wax cuno waa usoo noqotay, wax waa cunaa. Awal waxba ma cuni jirin, ma hadli karin. Hadalka waa u furmay completely, macnaha wuu hadli karaa, wax waa cabi karaa. Awal wax walba waxaa lagu siinayay IV aa lagu siinayay. Marka waa Ilaahay mahadiis. Maxamed waa fadhiisan karaa, laakiin Maxamed weli ma soco karo, lugihiisa ma ku istaagi karo, unbalance buu noqonayaa. Walidaalika wuxuu ku socdaa birow ku socdaa ama kursiyo ku socdaa. Asal ahaan hooyadii Soomaali waa Canadian way noqotay, laakiin Soomaali waa. Laakiin ninkan aabihiis oo asalnimada ka wataa Canadian inuu yahay. Marka qaybta xaasinimada hala joojiyo. Ninkaas Canadian boy waa la dhihi karaa, waana macnaha slogan ama kunyo ama naaneys u baxda waaye. Waxayna u baxday in lagu qabsaday Canadiannimadii oo Canadiannimadiis looga shakiyey waa ugu baxday. Waxay kaloo ugu baxday in ku salaama my friend, qofka oo qoraalkiisoo qoraayo, salaam baan kuu taagay my friend. Marka waxaan la yaabanahay, war balukaadaniyo, war taliya hay soo wicin, taliya hay soo wicin, taliya live aan ku jira, hay soo wicin, haddii kale intaa kaa sheegaa. Taleefonka iga dhaaf, haddii kale intaa kaa sheegaa. Hadhow aan wada hadlaynaa taliya, thank you. Callka iga dhaaf, live aan ku jira. War ninkaa loo dhaafo maarata. Asagana hadda he's trying to be unique. Xataa contentiga uu meesha gashanayo waa very selective, waa very unique, waa very genuine. Wuxuu gashanaya xataa hal xaba uu si gashanaa one week, xabad kale haddana ku tuuranaya one week. Wixiisa dhan waa unique. Ninkan nin 12 sano soo jooga oo Soomaaliya kasoo jamhadeynaa ma u ekabo. Haddaa aragtiin contentiga oo soo dhiganaya ninkan iyo sida macnaha uusan inuu isku bumbuuninayn, waa isu bumbuunin karaa ninkan. Oo hadda dhowr hadda content hadduu soo geli lahay oo videos, waxa waaye wuu qarxi lahay, viral buu noqon lahay. Inkastoo hadda uu ku jiro, muxuu ahay, trend uu ku jiro, laakiin viral uu noqon lahay. Xataa gaalada waxay ka sameyn lahayd reaction. Marka xoogaa hadda waa xanuun yaraa helay ninka odaga ahay. Koley saacaddan waxa uu shida lahaa. Marka waa roon yahay Maxamed sidiisaba, alxamdulilah. Maxamed insha Allah lugahana waa imaanayaan. Waa nerve issue waaye, kasoo bilowday madaxa, qoorta, gacmaha ilaa lugaha imaadeen waaye. First intaa neck-ga u hagaagayo, qoorti inuu celi karo ayuu helay. Kadib gacmaha u hagaagay oo gacmihii inuu awood ay helaan wax ku qaban karo helay. Haddana gradually lugihii ku socdaan in tartiib tartiib oo u helo inay shaqeeyaan. Ha loo duceeyo. Ducada waxa waaye wax weyn waaye. Dhaqaalaha iyadaa ka fiican. Waa la is imtixaamayaa, xanuunaa la isku imtixaamayaa, baayaa la isku imtixaamayaa, fahmino, geeriyaa la isku imtixaamayaa, fahanta? Marka imtixaanka qayb ka mid waaye. Marka qofku waa inuu marka uusan balaanbalin oo uu meel qaldan aadin. Waa wareey, waa la sixrayay, waa wareey, yaa loo teginay, waa wareey, waa sixran yahayay, qofku u tago sixirkii uu qaadayay. Yah, waxaas nonsense waaye. Waxaas adkaaraa ka adag, qur'aanaa ka adag. Waa Ibliis iyo shaydaan waxay wataan waaye, shaydaanul insi wal jinni waxay wataan waaye. Hal aari, hal nafis oo la dhaho aa ku filan ninkaas. Habeen kasta, alxamdulilah, anaa ku tufi jiray adkaar, maaragtay, aayad kursi, labada aayadoo ugu dambeyso, muxuu ahay, suurat Baqara, mucawadateynka, qulwalaha, ikhlaaska aa lagu afuufi jiray ninkan. Haddana intaa looga soo afuufa habeen kasta, insha Allah, dhib ma laha. Habeen horena qur'aan lagu akhriyey, rag badan oo xufaado qur'aana qur'aan ku akhriyeen maa tayasara. Nin walba dhinac ka bilaabay, shan nin, lix nin ku dhowaad baa ku akhrisay.
Waana wadaynaa. Maanta waxaa siyaartay masaajid Khaalid bin Waliid, maamulihiisa Sheekh Abubakar iyo rag la socdaa siyaartay, ku siyaarteen macnaha isbitaalka, Qur-aan kusoo akhriyeen. Alxamdulilah, ilah khayra ka siiyo, aadaan maaragtay ugu mahad celinaynaa Khaalid bin Waliid masjidka. Jimcihii inuu tageena ahayd halkaa Qur-aan loogu akhriyay, laakiin jimcihii uu xanuunsaday. Insha Allahna hadda waa la ballameen, markuu fiicnaado uu tegi doonaa insha Allah, masaajidka uu tegi doonaa. Markuu insha Allah uu fiicnaado, uu istaago, uu soco karo, wuu soo siyaarinayaa, baawura lagu qaadaa, waa loo geyi doonaa insha Allah. Ummadda saxda aheyd oo toosneed markay rabaan inay arkaan, saasay u arkayaan, no problem. Gabadhii gabdho badana arkeen, u tageen, fahmino. Kuwa badan hadday usii socdaan, qof ka xayiran ma jiro. Laakiin dadka dhahaayo wiilka lama arki karo, wiilkii waa xayiran yahay, wiilkii meel ku xiran yahay, wiilkii waxaas waxba kama jiraan. Ninkii waa la arki karaa, isbitaal uu jooga, ma ku jiriyo muxuu ahaay meelihii maaragtay shelterada ahaa oo aan badanaa la tegi karin iyo waxaas. Meel hadda public ku jiraa. Marka wixii saxan oo dariiq saxa soo maro, balnaan la siinaa, way u tegayaan, soo siyaarinayaan, Qur-aan kusoo akhri karaan. Waa xaqa uu idinku leeyahay waay, xaqulmuslim cala almuslim waay. Xaqaas hadaa guda weysaan, waxa waaye waa haddee waa xuquuq lagugu leeyahay waaye oo aad kasoo bixi weyse, waa fahmi kartaa. Soo dhawow Black Canadian boy, camera hadaa furi kartid, that will be great. Wax yar, 1 daqiiqo, 2 daqiiqo, walaalaha salaan, wejigaaga ha arkaan, then macnaha waa ku noqon kartaa moodkaaga ama waa ku noqon kartaa without camerada waa ku noqon kartaa, if you don't mind, hadaadan wax ka qabin. Soo dhawow, bismillah. Xoogana codka iska roona insha Allah, waa ku mudan ku galaa.
Mugdiyaa ku jira, mujeedido.
Niyo anigaa ku dhibaayo umalaynaya, kaamiradan kaa xiraya saada ii arkin, kaasoo hadli kartaa, kaamira xiraya. Anaa dhib igu qabta oo ku ogahay, sub kaamira iska xiraya. Kaan caadi maani kaan aniga lagu leeyahay markaa adaa igridu ku leeyahay, macnaha hawadan kaaga bax waaye.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan intana fiirsanayso, kastoo wax badan aysan ahayn. Waa idin salaamaa intaasa qiimo leh. Kheyr Ilaaha siiyo intii soo duceysay iyo inta mataqaanaa waqtigan ii duceynayso. Intaanba ducadiina ku helay. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxyaalaha noo dhiman sidaa dareemeyno, waana guuleysanaa insha Allah. Guushiina waxyaalaha ka harsan. Tadiig soo bax.
Waxaan umalaynaa waa soo gaabisay, laakiin that's enough, waa nagu filan tahay. Baaraka Allahu fiik, aadaa u mahadsan tahay. Mudan ku gelinaa raalawaya. Maxamed waa ujeediin ama Canadian boy waa ujeediin. Alxamdulilah, waxaa waaye waa is recovering, macnaha insha Allah dib uu usoo noqonaya caafimaadkiisii day by day. Insha Allah wuu caafimaadi doonaa.
Kadibna markuu caafimaado, dee hawshiisii caadiga ahayd oo yoomiga ahay buu wadanayaa. Strugglekiisii, jihaadkiisii, howlihiisii yoomiga ahaa caadiga ahaa u soco jiray buu wadanayaa.
Anoo sariirta saaran xataa wada karaa, taliya.
Yaa tali?
Anoo sariirta saaran xataa wada karaa.
Sariirta maa kasoo tuuray baasha? Maasha Allah, maasha Allah. Geesi waa ninkaan. Ninkaan Allah barakeeyo, waa nin geesiya, waa nin xaqiisa inuu dhacsado rabo. Marka hala garab istaago. Annaga habeen hore dhaqaalaan aruurinay, ninkaa u aruurinay. In badan oo adinka naga mida waa naga maqneedeen, in badan oo adinka naga mida waa nala joogteen, in yar oo ah macnaha wax quality leh baanu helnay, na garab istaagay. Lacag ilaa 4000 iyo jajab gaarayso baana soo gaartay, although habeenkaas aan kaga tagnay meesha 3400 iyo jajab, 3470 aheed aan malaynayaa, laakiin gadaal baa lacag badan naga soo gaareen ama email transfer. Email transfera u badnaayba reer Canada, maasha Allah, waa indhaha shidateen. America waa ka daba tegeyso, waa ka daba tegi rabtiin, laakiin weli kama daba tegin. Habeenkii waxaan kaga tagnay 3470, laakiin within that night, following morning, maalintii subaxii ku xigay, galabta ku xigtay, xalay, maantay, weli dadaa taleefanadii aan haayay iyo emailka aan haynay lacag kusoo diraayay. Lacag 4500 ku dhawaadaan hadda haynaa. Targetkeena 10,000 waayo. Ama qolkan aan ka aruurino ama aan wareegno oo targetkeena 10,000 wiiga inaan gaarno waayo before Friday, insha Allah. Waana gaaraynaa oo waa hubnaa inaan gaarayno. One night aa lacag dad aan 200 iyo xoogaa ka badnayn, 300 gaarayn ayaan laga aruuriyey. Marka waa gaari karnaa targetkaas. $10,000 Maxamed marka uu haysto oo Maraykana, Canada waxay ka tahay lacag 13,500 gaarayso ama 14 ku dhowaanayso. 13,500 howl badan uu ku qaban karaa Canada. Installment payment waxaa la siisii karaa lawyer 5000 afka haddii loo geliyo, indhow shidana waxaa waaye derbiye badan oo ka dhex baxaa sida caadiga ah. Lawyer loogu qabto Maxamed, howshiisii ay bilaabato. Dhinaca kale waxaa ka socdo oo parallel u socdo GoFundMe. I don't know, maanta maraan fiirinayay 230 uu maraayay, targetkiisa 9000 oo Canadian waaye. Iyada goonideeda iska socoto, bil, 2 bil, 3 bil iska socoto. Akoonkaas markii targetkeeda gaarto, markaasaa la xiraa akoonka, laga bixinaa wixii laga baxshay, 8% yaa ka go'aayo. Wixii soo harana ninkaas farta laga saaraa, asoo halkaa fadhiyo iftiin oo macnaha life u taaga farta laga saaraya. Aa dhalo waxaa la yidhi ninkii aakhir laga waayo waayo. Aa dhalo waxaa waaye ninkii wixii uu qabtay oo dhaqaale ah ummadda hortooda keeni waayo, kaasaa ah. Wixii la aruuriyey ama email lagu aruuriyey, account uu leeyahay, qofkii soo diraa la yaqaan, how much uu soo diraa la yaqaan, qofkii soo diray xawaalad waxaa laga hayaa rasiid, waxaa laga hayaa magaciisa, amountigoo soo diraa la hayaa. Waxaa wax transparency laidin hor keenayaa. Wixii ku dhacay Cash App iyo Zelle, same thing, magacyadii iyo listigii iyo amountigii la hayaa. Wixii qarashaad ahaan u go'o oo Zelleha ama Cash Appka u goosto maahana, wixii kale waa laydin hor keenayaa. Ninkaa wixiisa ummadda horteeda loo lagu wareejinayaa, waa laidiin sheegayaa, waa ka warqabaysiin. Taa xagga dhaqaalaha haddaan uga baxo, waxaa naga dhiman inaa noo dhammaystirtaan baan rabnaa. Next one hour oo hour and so waa wadaynaa. Cadnaan baan soo qabanayaa. Haddii joogto walaasheen, I doubt, magaceedii muxuu ahaaye?
Wallahi taliya, midaa la yaabaniyo.
Haye.
Soo dhawow.
Ah.
Ana Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo saad ugu dadaalayso Maxamed. Maxamedow, adna mid baan kuu sheegaya. Kolley Abudujaana wuxuu waxaas dhan u sameynayaa, yacni aakhiradiisu hagaajisanayaa. Wuxuu abaalkaaga rabo ma lahan, keliyaatay inaad cagahaaga ku istaagto oonad madaxaaga hoos u aadin ayuu waxaasoo dhan u sameynayaa. Abudujaana, adna maalinta qiyaamaha hortaadaad ka helaysaa wanaagaas aad cunugaa yar u samaysay. Maxamed, mid baan kuu sheegaya, yaan lagugu dirin, yaan laydin dhexgelin, yaan yacni wax dadka waa xaasidiin waaye. Adigana waad yartay weli. Inkastood maasha Allah nin rageed tahay, fariid tahay, maasha Allah, madaxaaga hoose aadinin. Qosolkiinaasaaba maasha Allah waa dad badan horta xanuun iyo hurdo la-aan ku ridaya. Dadka meesha saaranna waxaan leeyahay, $1 haddaad dirtiyo, 100 haddaad dirtiyo, 1000 haddaad dirtiyo, inta yare ka dhimanba haddaad u dhammaystirto, waa wax aad Ilaahay hortiisa u samaysay oo aad family dhan ku badbaadinaysid. Marka keep going baa idin leeyahay walaalo, guuleysta.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk, baaraka Allahu fiika. Walaasheen, wax hadallo fiican oo wax ku oola iyo waano fiican baa noo sheegtay. Ilaah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ku geliyo. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Annagu waddadaan dhibayna ma jirto, dadaan dulminayna ma jirto. Waxaan rabnaa keliya ninkaa xuquuqdiisa inuu helo, ninkaa xornimadiisa inuu helo, waalidkiis iyo walaalihiis inta asaga uu helay inay helaan. Nothing less, nothing more. Wax intaa ka badan iyo intaa ka yar oo aan doonayna ma laha. Waxay marka qofkay intaa dhib ku tahayoo sakiin laq magaasaan dhihi jirnay waagi markaa yara, sakiin laq toobaas weliba. Marka intaas qofkay dhibayso, ninkaas inuu xornimadiisa helo, inuu xuquuqdiisa helo, inuu waalidkiis helo, inuu walaalihiis helo, inay noloshu hadda asaga uu geli doono oo macquulka ah oo xaqa u leeyahay Canada inay iyaguna helaan. Intaas waay waxa la raadinayo. Intaa qofkay dhib ku tahayoo waa inoo dagaal. Dagaalkeenana kow wuxuu ka bilaabanaa qosol, inaan qosolno oo qosolkeena qalbiga uu kaa jibiyo. Ya waxaa ku xigo inaan nidaam iyo dariiq iyo sharci aan marno. That's it. Intaasna dadka walaalaha Soomaaliyeed ayaana garab.